Mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isagu ahaa hal abuurkii iyo hindisahan Somaliland ku cusub ee markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey dalkeenna. 2 maalmood waxaa halkan ka socday shirweynaha dhaqanka ee Somaliland. Muddada labada maalmood ah waxaa halkan isugu yimi mudanta iyo haldoorka qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana diiradda lagu saaray ama muhiima oo ay ka mid yihiin doorka jiritaanka hiddaha iyo dhaqanka, isbeddelka ku yimaada iyo burburka ku yimaada dhaqanka, saamaynta tiknolojiyaddu ku leedahay dhaqanka, ilaalinta agabka agab dhaqameedkeenna soo jireenka ah iyo cilmi baadhista afka, fanka, dhaqanka iyo sugaanta. Kuwaas ayaa ka mid ahaa qodobadii lagu lafaguray intuu noo socday shirweynaheennu. Sidaas darteed maanta oo uu soo gabagaboobay shirweynaheennu, waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan, waxaana ka soo baxay qodobadan oo uu shirku ku baaqayo. Kow, in la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland. Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada. Afar, in la sameeyo xeerka dhaqanka Somaliland. Shan, in la sameeyo xeerka xaqa hal abuurka. Qodobadaas ayaa ahaa baaqa shirka ka soo baxay ama warmurtiyeedka shirka uu ku soo gabagaboobay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.